Qodobka 27aad, xasaanada xubnaha aadaa loogu raftay. Arrintan waxay horseedaysaa ku-tagrifil awoodeed. Marka xasaanadan in meel la isla dhigo waa uu sheegay agaasimihii horena, waa uu sheegay qadiyadaasna in baalkii maxaa qofka haddii traffic light u gudbo lama qaban karaa laga fahmaya meesha. Haddii baabuurkiisoo wax contraband lagu raraayo la arko lama qaban karaa laga fahmaya ilaa agaasimaha soo fasaxo. Qadiyadan kale sidoo kale dacwo laguma oogi karo, lama baalkii maxaa la dhahay. Haddii maxkamaddii ma agaasimihii bay warsanaysaa inay qof inay nin ka tirsan dacwo inay ku ogto. Arrintaasna waa in baalkii maxaa la dhahay. Qodobkiisa afraad, dhammaan noocyada kale dhammaan waxaa la yidhi maxkamadda noocyada kala duwan ee maxkamadeynta xubnaheeda waa inay noqdaan qarsoodi si gaar ah. Tan waxay ka soo horjeedaaba madax banaanida garsoorkay ka soo horjeedaa. Garsooraha madax banaanadiisa isaga ayaa xaq u leh inuu dhaho xukunkan qarsoodihu noqonaa ama xukunkan publigu noqonaa. Ma aha qofka dacwada loo qabo inuu isaga soo u dhaho keyga qarsoodi ha noqdo. Qadiyadaas in la bedelo waayo. Waxyaabaha kale waxaa laga yaabaa inay soo noqdeen, waa iskaga tanaasulayaa. Hal qodobaa rabaa inaan ku daro. Qodobkan guddiga waa mahadsan yihiin iyo wasaaradda keentay iyo hay'addaba. Guddiga waxaa la yidhi, guddiga wuxuu yidhi saraakiil iyo niman hay'adda hore uga soo shaqeyn jiray iyo waxaasaa ku jira. Waxaa muuqata dadka uu victimka ku yahay inaan loo bandhigin. Dhegeysi dadweyne inaad samaysaan waay civil society-ga iyo dadka kale. Sharciga inuu uu noqdo qarsoodi ma aha. Ashkhaasta hay'adda la rabaa inay qarsoodi noqoto, laakiin sharciga inuu qarsoodi noqdo ma aha. Waa in dhegeysi dadweyne la geliyaa, dadka uu qaban doono waa inay ogaadaan wuxuu yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.